Meelaha dhibaatooyinka ugu waaweyn ay weli ka taagan yihiin adduunyada waxaa ka mid a dhibaatada dhex taalla Yuhuudda iyo Carabta. Nin Soomaaliyeed oo magaciisa la yidhaahda Jaamac Guure ayaa ka mid ahaa dadkii goobjoogga ka ahaa markii Falastiin Yuhuuddu kusoo shubmaystay afartamaadkii. Cabdilaahi Xaaji oo laanta af Soomaaliga ee BBC da ka tirsan ayaa ka waraystay muddo hore bal waxa uu ka xasuusan yahay markii uu halkaa joogay, waxaanu yidhi:
Markabku markii hore shixnad buu qaadi jiro, dunida ka shaqayn jiray, laakiin markii xaalka Yuhuudda soo baxay ayaa asagii saddex kale la qabtay oo dowladda Ingiriisku tiri Yuhuudda haw shaqeeya oo ha lagu guro. Markaasaa accommodation dee dhul la seexdo, la fadhiisto oo lagu noolaado, halkii khanuunta alaabta lagu guri jiray looga sameeyey. Markaa shantii khan midba waxbaa laga dhigay, mid iskuul baa laga dhigay, mid isbedel bay dowladdu ka dhigtay, laba waxaa lagu xareeyey dadkii xoog ahaa ee dhallinyarada ahaa, habliya inamaba ahaa ayaa ka horiya ka dambe lagu xareeyey, ka horiya ka labaad lagu xareeyey. Midna waxaa laga dhigay haddii badan store oo alaabta lagu tuuli jiray. Markaa sidaasuu sidii ahaa dee markab loo sameeyey dad in lagu guro, laguna qaado, magaranaysa, kolba meel lagu geeyo, sidaasuu ahaa markabku.
Marka ma dadkii Yuhuudda habad adigu wax ka guri jirtay?
Dadkaasi waxa ku guri jiray haa, Exoduska dadka la odhan jiray.
Marka xaggee bay dadkaasi ka iman jireen?
Dadkaasi dad Yuruba ka iman jiray bay ahaayeen. Markii Yuruba dagaalku joogsaday, dadkii ka baxaya damcayna Falastiin qabtaan bay ahaayeen.
Awrabadee?
Urubada dee meel kasta, dhan kasta, waayo kuwaan berigaa qaadnay ee ugu badnaa 4500 bay ahaayeen. Waxay ka yimaadeen Yurub oo dhan. Markaa magaalada Bortobug layidha Marsel agteeda, 10-ka mayl Marsel u jirta, kuwaasay isugu yimaadeenoo dowladdu xisbigoodan Zioniska layidhaha sida deena lagu yidhi. Marka waxba maan kala garanay, laakiin sheekadan markaa maqli jiray. Anigoo markii ugu horreysay waxa aan fahmo xisbigan Zioniska layidhaha u shaqaynayay cuntada iyo warka iyo wax kasta markay tagaanba ugu keenayey baa halkaa waxaana lagu yidhi markab uga iibiyey ay Falastiin ku tagaan oo baali ah, markab gaboobay oo iska magaranaysa aan fashion wanaagsanayn, kuwaasaa u iibiyey, kuwaasay Falastiin ku tageen. Kuwaana dowladda Ingiriiska intay qabatay intaanay magaalada Xayfo tegin, neebiga Ingiriiska ee dalka u talinayay ayaa markaa la wareegay oo u diiday inay ka laangareeyaan Falastiin. Oo sida nagu maqlay la yidhi Carabtii baa kacday oo tidhi dadka intaa laga dalka inay ka soo degaan maaha. Markaa siyaasaddu waxayd anugu garan maayo markaa, laakiin sidii dadkii annaka naga waaweynaa dee aan filay naga warroomyihiin noogu sheekeyn caynkaas ahayd. Kolkaa waanu soo qaadnay, waxaana lagu yidhi magaaladii aa ka soo raacdeen markabka haddaa Yuhuuddii tihiin ayaa laydinku celinayaa. Habeen baanu saddexdayadii markabba midba 1500 soo qaaday, waxaanu keennay ilaa iyo magaalada Bertebug la yidhaha France ee Marsel agteeda. Halkaa bil baanu dhignay. Markay bishii dhammaatay inay degaan ay diideen, inan yar baa nagaga degtay halkaa, inan yaroo 10 jir iyo meelahaas ayaa nagaga degtay. Intii kale way diideen inuu ka degaan maraakiibta oo yidhahaan meelaan Falastiin ahayn caka laalaadin mayno. Kolkaa dee wax lagu wada hadla anigu garan mayna, laakiin waanu soo qaadnay magaalada Jibraaldaanu nimid. Jibraaldana 3 cashaanu joognay. Iyana waxay yidhahdeen ku degi mayno. Markii la yidhi ku dega, deedna magaalada Hamburg la yidhaha Germany ayaanu keenay, Jarmalka Galbeed. Halkaasay ku degeen oo lagaga rogay si qasab ah oo dagaal bay ka geysteen halkaasoo. Anigu de waanu daawanaynay, baabuurka navy baa joogay oo military baa joogay oo rog Ingiriis oo saro oo wadiifadle baa yimid oo adigu sidaas halkaasaanu keenay aakhirkii. Markaanu dee bil iyo 20 casho aanu sid waxay ku furteen may, laakiin anigu markii aanu nimid iyaga aanu rognay iglamo baabuurka mid iglamaan kaga dig.